Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu xuseeyay 1da Luulyo oo ah sanad guuradii kasoo wareegtay 1960kii, markii gobolada koonfureed ay xoriyadooda lasoo laabteen, islamarkaasna ay israaceen koonfur iyo waqooyi. Waxaana soo qabanqaabiyey xisbiga Kulan oo kamid ah xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay qaar kamid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulan, asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ibraahim Saalax Dayfulla oo xildhibaan hore iyo weliba Caashe Geesdiir, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyeen 1da Luulyo, iyagoo u mahad celiyey xisbiga Kulan oo xafladan soo qabanqaabiyey.
Ah maalin weyn oo mudan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aan uga mahad celinno. Mahad celintaas kadib waxaan rabaa iyo salaantaas waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xisbiga Kulan. Magaca ayaa ka tarjumaya xisbiga qiimaha uu leeyahay. Xisbiga Kulan waad ku mahadsantihiin maanta axsaabta dalka ka jirta inaad ka furateen in ay iskugu yimaadaan meel oo aan xusno maalintaas taariikhiga ah. Waad ku mahadsantihiin runtii waajibkaas aad naga rideen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Xisbiyo badan ayaa rabeen in ay gaar u kala dhigaan xafladan qaaliga ah oo mudan runtii in aan isku baraarujinno mar walbana, aan annagana isxasuusinno, shacbigeena aan xasuusinno, awlaaddeenna aan xasuusinno taariikhdii lasoo maray.
Somaliland waa dadka soomaalimada saxdaa muujiyey oo markii gumaysiga aan ka baxnay calanka inta soo qaada noo keenay oo diiday in dad shisheeye ama qolo kale ay wax noo hayso, oo soomaalinimo isbuuc gudaheedana go-aan ku gaaray. Muddaa hadda soo socday oo aan ka qaybgalaynay xitaa shacabka qaarkeen haddaan nahay in wadahadal shacabka dhexdooda dhaco. Kulan si gaaraan waxaan ugu mahad celihayaa xafladan iyo casuumidda aada iga casuumteen iyo qaabka aa wax wadiin. In la kulmo, la wada hadlo muhiim waaye, dumarkana inay ka muuqdaan muhiim waaye. Ani waxaan qabaa taladeyda haddii la raacayo Somaliland calanka see u ku keentay in loogu geeyo walaalaheen, la dhahona hogaamiya, shalay waa noo keenteen, maanta annagaa idin keenay. Waxaan u malayhaa inay wax badan isbedeli lahaayeen, taladana inay annaga naga socotaa fiican.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulan, Maxamed Cabdiraxmaan Cali.
Waxaan rabaa inaan xoogaa yaroo taariikha aan ka taabto 1da Luulyo waxay u taagan tahay. Waxaad ogtihiin qarnigii 20aad dadka Soomaalida deegaan kastay joogaan waxay ugu dhalatay xilli gumaysi mataqaana ay ku jiraan Somaliland. Aniga dad badan mataqaana arrinta Soomaaliya in Somaliland la dhiirigeliyo, in mataqaana la doodo la doono, laakiin aniga waxaaba marmar baa waxaan is idhahdaa, war hadda haddii noo yimaadaan xataa ba kuwii noo yimiday oo mataqaana meesha noogu yimid dowlad Soomaaliya inay dhisaan, waxaan u malaynayaa nabar badan oo ayaga kamid aha maalin kasta meesha ku dhinta. Marka hadda ayagu nabaday haystaan, mataqaanaa waxaa ila ficnaa lahayd, waxaan is idhahdaa, war meeshaan horta bal nabad in la helo ee kadib la geeyo mataqaanaa calankaba ayaga loo geeyo, idinkuna maamula, armayba kusii ficnaa lahayd. Anugu mararka qaar isdhahaaba. Marka wadahadallada waa soo dhaweynaynaa.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.